Tan ugu weyn maxaa waaye? Haddaa soo dhahdo Kamaal miya haa, subscribe kala laabta, xitaa markaa soo hadlay ani last action waay macnaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa idin salaam saxbadey meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan ahay. Horta waxyar aan idinka dabageeyo laba video aan duubi, laba video anoo edit gareynayo aa video soo dhacay. Marka video markii soo dhacay, isla markii labada video edit gareynayo waa iskaga soo kacay videogan inaan ka hormarsiiyo aan jeclaaday. Insha Allah labadaas videona on the way waa daawan doontaan, laakiin videogan aan ka horeynayo. Videogan wax kale ma aha. Xalay video waxaan duubay walaalkay Dirisla Cabdi oo aan dhahay balantii aas ka baxay, macnaha balan aas qaadi, balanta oo ahayd dadkan videoyadooda ma soo qaadanayo, macnaha Team Enjoy videoyadooda ma soo qaadanayo, mana ka hadli doono. Marka balantaas aas ka baxay aan dhahay, marka say wax ka noqdeen camal. Marka videogaas aan fiirsaday, videogaas markaan daawaday, waxaan dareemi xoogaa odayga inaas xanaaqi, aad u xanaaqi weliba. Sidoo kale waa laga yaabaa hadal aan habbooneyn markaas inaan dhahay. Kulley asi ereyada aas aad uga xanaaq waxaa ka mid ahay qofkii ballanta ka baxo diinta waa ka baxay, macnaha hadalkaas aad uga xanaaqi. Asigana hadalkiisa waxaan ka dareemi in aas hore ballan u qaadin, macnaha aas iska dhahay keliya hadda kadib dadkan videoyada ma kasoo hadlayo. Meesha waxay ka dhigan tahay ereygii ahay rag waxaa xiro qool, macnaha hadal haddaa ku hadashid inaad ka dhaweys waay, ballanta kasoo tagba. Marka waxay ka dhigan tahay hadallada aan ku hadlo ma ka dhaweyn karin. Taas macnaha wax badan ma ka dhahay. Kolley videoga wax yar aan kasoo qaadanaa, wixii aan ka dhihi doonana waa arki doontiin ahay.
Saaxiibkan Cadde iska xanaaqsan yahay, macal wax weyn buu kuma odhaano. Cadde, maxaa kaa xanaajiyey ya?
Okay, waa xanaaqsan yahay. Okay, markaas waa xanaaqsanaay, kaba soo qadoo xanaaqsanaay. Adigana hadda wejigaaga qaabka as yahay ma xanaaqsan ma dhaadhicin rabtaa? Waa xanaaqsan tahay, ana markaas waa xanaaqsan, laakiin hadda ma xanaaqsan, sababtoo ah kow waxaan xanaaqsanahay rag qowl ah xiraa la dhahay. Marka hadalkii aad dhahday aa ka dhawan weyse mooye, taasaan u xanaaqi, wax kalena ma jirin. Koley videogan saa ujeedaan waa faraxsanahay ahay.
Dirisle wuxuu yidhi waxaan ballan qaadayaa inaanan video dambe dadkay leeyin ka soo hadlayn. Macnaha hadda suu video wax weyn uga dhigo, hadduu iska hadlo dadku way la yaabayaan. Ma markaa yaro waaweynina, hadalla yaro waaweyn buu ku hadlayaa. Waxaan ballan qaaday inaan kasoo hadlayn buu yidhi Dirisle.
Okay, macnaha in aan dhaho balanaas qaadi aa wax weyn ka dhigani. Okay, balanta waa badiid inaadan qaadin, laakiin hadalka aa ka dhawaajis waxaas ahay dadkan video ay leeyihiin ma soo qaadanay, kaasna qool waay. Nin ragna saa ognahay qowl aa xiraa la dhahay. Marka ma dhihi karnaa qoolkii aa qaadi waa kasoo bixi weysay? Balan meel laga dhigba, qoolkii aa qaadi aa kasoo bixi weysay, taas waa ogolaanay, sababtoo ah balan ma qaadan aa dhahda, waa dafirti, waa kaa yeeli, laakiin qoolka aa qaadi waa kasoo bixi weysay, sababtoo ah balana hore u qaadi.
Videoga 1 daqiiqa 24 baan daawaday, waan ku khalkhalay wallaahida. Ya 1 daqiiqa 24 second baan daawaday, waan ku khalkhalay, wuxuu leeyahay oo dhan baan ku khalkhalayba.
Okay, waa khalkhali. Qofka macnaha video as fiirsanaayo wax khalkhalin kara wax kale ma aha hadallada hore aas u dhahay inaas xasuusneen, ama qofka videos ka hadlayo ama videos aad fiirsanayso hadallada aas kusoo xasuusiyo, adigana wax hore aa u dhahday aadan ogeen. Marka maskaxdaada xoogaa taasaa khalkhalin karta aa isleeyahay. Macnaha dadka qaar waa laga yaabaa inay u fahmaan hadalladiis waa khalkhali, macnaha waa fahmi waaye. Ma aha, hadalladiisa waa khalkhali, waxaas ka wadaa hadaladii hore aan u dhahay ma xasuusti, asigana hadalaas sheegooya. Marka waxaa fiican mar walba wax walba afkaaga ka baxayo inaa xasuusanaatid.
Qofkii ballan ka baxa diin male buu yidhi. Maaragtaa, weyneynaya imika wuxuu iga dhigayaa qof ballan ka baxay oonan diin lahayn. Maaragtaa, weyneynayaa. Weli anu waan yara ixtiraamayaa, ma rabo inaan macnaha si yaroo qaldan u hadlo, laakiin waxaan idiin sheegayaa un in uu yara weyneynayo wixii. Dirisle wuxuu yidhi waan ballan qaadayaa inaan ninkan video leeyahay dambe kasoo hadlayn.
Okay, horta waxaan aad kugu mahadcelin lahaa ixtiraamka ay muujinaysid. Sidoo kale anigaba ixtiraam waa kuu muujinaa. Ani intaan soo fadhiista meel waan ku garaaca, waan ku feeraa, ma ku dhahoy, laakiin keliya waxaan ka hadlooyaa wax fahamsiis dadka bini'aadanka ama raggan wax waa isfahamsiin karaan. Adi haddii macnaha inta aan kusoo fadhiisto wax aan ku fahamsiiyo oon ku ixtiraamoyo, ixtiraamka anaa kaa mutaysti. Laakiin haddii aan soo fadhiisan lahaa Dirisle noocaas iyo noocaas waaye, iskeen waa ku garaaca haddaan ku dhihi lahaa, ma ixtiraam lahayn adiga. Marka waxaa aaminsanahay ixtiraamkaba inaa aniga kaa keensaday. Marka taas waa ku mahadsantahay kuley.
Qofkii ballan qaado oo ballanta ka baxayna waxaa la dhahay diin ma laha qofkaasi. Marka taa macnaheedu maxay tahay? Dirisle diin ma lahan. Maaragta, waa weyneynayaa hadalkuu weyneynayaa.
Taas micnaheedu waxay tahay as dhahay Dirisle diin ma laha. Taas ani ma dhihin, keliya waxaan dhahay ballan qofkii qaado. Sidoo kale adiga maadaama aad dhahday ballan ma qaadin, waa kaa yeela, laakiin xoogaa waxaan diidanahay ilaa hadda qof rag ah qool aas ka dhawaajiya inaad kasoo bixi waayo. Kolley waxaa dhihi kartaa videoga waa soo qaatile, ma kasoo hadlin.
Taas waa kaa yeeli, laakiin video hadda aad fiirsanayso reaction toosaa ugu bixinaysaa, macnaha video waa soo qaadatay waana ka hadloosaa. Hana iloobin inaad ka dhawaajisay video anaga leenahay aadan soo qaadanin. Okay, hadalkaas kulley waxaa laga yaabaa xoogaan inaad ku qalqashid. Kulley waxaa dhahdaa macnaha haddii hadal oo lagu qabto ama hadal runta lagaa sheego waa ku qalqalay aa dhahdaa, taasna enjoydan ka mid tahay.
Anu waxyaabaha qaar waan diidaa, mana jecli waxyaabaha qaar. Iminka ereygaa tiri imun cajibin, anigu kama helin ereygaa tiri Dirisle intuu ballan qaaday ayuu ballantii kasoo bixi waayey. Kadibna haddana waxaa tiri qofka ballanta ka baxa waa bilaadiin. Waxaad ku qaldan tahay inaad taas tirahdid mayna ahayn. Maaha iminka video iyo waxa maa caadi ama kuu sheegad ku qaldanay waxa inaad tirahdid.
Okay, macnaha si walaaltinimas iyo waanuya taas waxaas dhahay video ahaan ma aha, laakiin waa ku qaldan tahay. Sax waaye, bini aadan ahay, khalad waa geli karaa, laakiin ani ma dhihin taas diinteena dhahday qof haddis ballan qaado inaas kasoo bixi waayo xoogaa diin ka bax waayo, taas ani ma dhihin. Laakiin adi maku dhahoy hadda ballanta maadaama aa qaadi aa ka bixi weysi diinta waa ka baxda maku dhahoy ani, maadaama aa dhahdi balan ma qaadinba, taas waa kugu qaati.
Wuxuuba leeyahay isagu Dirisle wuxuu dhahay kama soo hadlaye, muxuu nooga soo hadlay? War waa qaali maan kaa soo hadlay? Magacaagu muxuu horta aabajow? War maan dhahay Kamaalow, Kamaalow maan dhahay? Waa maya. War ma intaan tegay YouTube-kaaga intaan video soo download garaystay kaasoo qaaton kaasoo hadlay? Waa maya. War ma sawirkaagaan isticmaaloon thumbnail kasoo dhigtay? Waa maya. War ma falanqeyn baan kaa bixiyo waxaan dhahay saas iyo saas weya ninkan? Waa maya. Marka kasoo hadalkanaad leedahay Dirisle iga soo hadlay waa maxay? Ilaa dadku imika way daawadeen waxaan ka yidhi videogaagii.
Marka hal midaan u sheegaa, waxaan u sheegaya wax kale ma aha. Hadda ka hor hadal waxaa ka dhawaajisay erageed oo ah video dadkaas leeyihiin ma soo qaadanayo. Okay, hadda videogan aniga hadda reaction ka bixinay yaa soo qaadatay? Videoga yaa soo qaadatay. Hadda xaq waa u leeyahay inaan dhaho hadal qof rag dhahay. Saa hor idinku sheegay ama saa ogtihiinba, rag qoolaa xiraan lahay. Hadaladii aas ka dhawaajiyay ama aas dhahay saas iyo saas ma sameynay, aas ka soo bixi waayo. Marka hadalkaas waxaa soo dhigmaa hadalkii aas ka dhawaajiyay ama qoolkii aas dhahay inaas ka soo bixi waayo. Ahe, sidoo kale haddii laga soo gudbo isku jawaabis, hal fariinaan u diraa. Fariintaan u diraa wax kale ma aha. Saa ognahay YouTuber waa la wada yahay, sidoo kale meeshan waa iskaga soo horeeyay. Horta been haddii la iska dhaafo ama xaqiraad haddii la iska dhaafo, meeshan YouTube-kan dadka noogu soo horeeyay anaga Dirisle CK, dadka macnaha role model noo ah waaya. Haddii group YouTuber ah aa role model u tihiin, ma waxaa idinkugu daysanaa marka inaad dad ku dhigtaan mar walba? Ma waxaa idinku daysanaa dad inaa inkirtaan oo qofka ma garanaya aad dhahdaan? Taas ma ila fiicna. Ani ma idin xaqiraayay, role model waa noo tihiin, sababtoo ah meeshan waa nagaga soo horeyseen. Qofkii hal maalin meel kaaga horeeyo qofkaasna ka dambeysa waaye. Anigana meeshan waan ku dhahaa mar walbana waan kugu celinaa, YouTuber ahaan role model waa noo tihiin. Marka rag waxaa la dhahay qoolaa xiro. Kulley hadda ka hor asi waxaas ka dhawaajiyay video anaga leenahay inaas kasoo hadlin, asi ballanta ama hadalkiisa waa kasoo bixi waaye. Anigaa ballan qaadaya marka anigana hadalka inaas dhegeysta waaye. Wax kalena ma aha, video adiga leedahay had kadib ma kasoo hadlayo. Adi waa dhahday laakiin waa ka dhaweyn weyse, laakiin tayda ala fiirna. Markan video adiga leedahay ma kasoo hadlayo. Tan ugu weyn maxaa waaye? Haddaa soo dhahdo Kamaal miya haa, subscribe kala laabta, xitaa ma kaa soo hadlayo ani. Last action waay macnaha. Ahay, kulley uqdad ma ku jirta xaggayga cafis iyo saamax aa ka tahay. Sidoo kale adigana saas aan rajeynaa. Marka insha Allah videogan inaan saas ugu dheeraada maro inta aan kusoo gogobeyna. Waan ku mahadsantihiin maadaama muuqaalkan dhamaysteen. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta aan ku xigtana bash bashi baro caafimaad insha Allah. Bye bye.
Ama biiba baalalyaasha ima gaadhaan, calankayga waa buluug iskiifo. Waraa Jericho, lama lama soo daa, lama lama.